Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada wanka. Qofkii ku riyoodo wan asoo geeska ka qabanayo ama asoo gowracayo ama asoo hilibkiisa cunayo ama asoo xambaarayo ama wan geeriyooday ama madaxa wanka oo lasoo gooyey, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkabshu huwa fi lmanaam rajulun shariifun maniicun. Alkabshu, wanka, huwa fi lmanaam, marka lagu riyoodo riyada dhexdeeda, rajulun waa nin, shariifun sharaf leh, maniicun adag aan la taaban karin. Yani wanka wuxuu ramsi u yahay nin sharaf leh oo awood leh oo aan loo dhowaan karin. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu akhada biqarni kabshin, asoo qabtay wan geeskiisa, fainahu yamnacuhu rajulun shariifun fii amrin, yani qof sharaf leh ayaa arrinka reebayo. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo qabtay geeska wanka, riyadaas waxay tilmaamaysaa nin isaga ka reebi doono yani arrin uu sameyn lahaa. Yani fain akhada, haddii uu qabto, bishacrihi, tintiisa, fainahu yatamawal, wuxuu lacag ka helayaa, min rajulin, nin, shariifin sharaf leh. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii qabto timaha wanka, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu lacag ka helay qofka timaha qabtay nin sharaf leh. Fain akhada alyatahu, haddii uu qaato baridiisa, fainahu yamliku amra rajulin shariifin, wuxuu hantinayaa, milkinayaa nin sharaf leh arrinkiisa. Yacni wuxuu noqonayaa nin maamulayo qof sharaf leh haddii uu qabto barida wanka. Wamaa lahu, iyo maalkiisuu milkinayaa. Wayarihuhu fii caaqibati amrihi, yacni ugu dambeynna wuu dhaxlayaa. Aw yatasawaj ibnatahu, ama wuxuu guursanayaa gabadhiisa. Yacni barida wanka waxay tilmaamaysaa haddii aad qabato qof sharaf leh in aad ka adkaan doonto, aada maamuli doonto oo hantidiisa aad heli doonto ama aad dhaxli doonto ama inaad gabadhiisa guursan doonto. Marka ramsiyada barida idaha wax weyn ayay tilmaamaysaa ayuu leeyahay. Wain akhada maa fii batnihi, haddii uu qaato wixii alooshiisa ku jiray, fainahu yali khisaanatahu, wuxuu qabanayaa marka maamulayaa khasnadiisa. Aw yanaalu mima fiiha, ama wuxuu helayaa wixii ku jiray khasnadaas. Khasnadaas waxaa laga wadaa meelaha lacagta lagu keediya, armaajo iyo wixii lamid ah. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo soo qaatay waxa wanka caloosha ugu jiro, yani caloosha, yani gudaha mandhicirada iyo calooleyda iyo wixii lamid ah iyo beerka iyo, fainahu yali khisaanatahu, qofkaas wuxuu maamulayaa khasnadiisa, yani ninkaas kale khasnadiisa, ninkaas sharafta leh yani, ama wuxuu ka helayaa wixii oo ku jiray khasnadaas, yani lacag ayuu helayaa ayuu leeyahay. Wadabxu lkabshi, gowricitaanka wanka, ligayri aklin, oo loo gowraco cunid la-aan, qatlu rajulin cadiimin shariifin aw cadow, waa dil la dilayo nin weyn oo sharaf leh ama cadow. Yani qofkii gowraco wan asoo laakiin aan cunaynin oo aan u gowricin cunitaan, qofkaas yacni wuxuu dilayaa nin weyn oo sharaf leh ama cadow, yacni qof ayuu ka adkaanayaa, wuu ka guuleysanayaa ayuu ka wadaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu xamala calaa ra'sihi, asoo madaxiisa ku qaaday, kabshan wan, fainahu yataqalladu ma'uunata rajulin dakhmin, wuxuu Dusha saaranayaa qof weyn biilkiisa, yacni qof weyn inuu wax siiyo uu ka warhayo ayuu dusha saaranaya ayuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo wan madaxa saartay. Waman ra'aa qofkii arko annahu yuqaatilu kabshan, asoo la dagaalamayo wan, fainahu yunaasicu wuxuu la doodayaa rajulan nin dakhman xoog leh, maniican oo adag aan la taaban karin. Qofkii kuryoodo asoo wan la dagaalamayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa dood iyo dagaal lala galayo nin awood leh aan la taaban karin. Waman halaba midka guulaysto minhumaa labadooda, wanka iyo isaga, fahuwa alghaalib, isagaa haalibka ah, marka isagaa raynaya. Yacni haddii wanka kaa raayo ninkaas wuu kaa raaynayaa, haddii aad wanka ka raayso ninkaas waad ka raynaysaa. Waman ra'aa qofkii arko kabshan wan qad maata oo dhintay, fainahu mowtu rajulin dakhmin kabiir. Riyada waxay tilmaamaysaa nin weyn xoog leh inuu geeriyooday. Qofkii arko wan geeriyooday dhintay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qof weyn inuu geeriyooday. Waman ra'aa ana kabshan dubix, qofkii ku riyoodo wan oo la gowracay, wa qusima laxmuhu oo hilibkiisa la qayqaybiyey, fainahu yamuutu rajulun kabiir, waxaa dhimanayo yacni nin weyn, wayuqasamu maaluhu, maalkiisana waa la qayqaybinaya. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko wan la gowracay oo hilibkiisa dadka loo qeybiyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa nin weyn oo dhimanayo oo maalkiisa dadka loo qeybinayo. Waman ra'aa annahu utiya biru'uusi kibaashin, qofkii kuryooda asoo loo keenay wanan madaxyadooda, fainahu yu'taa biru'uusi acdaa'ihi, waxaa loo keenayaa qofkaas dadka cadowgiisa madaxooda. Yani dadka cadowgiisa laga adkaanaya ayaa laga wadaa, yacni waa laga soo guuleysanayaa, waa la jebinayaa, waa lasoo qabanayaa ama waa lasoo dildilayaa. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo loo keenay madax wan, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadowgiisa in uu ka guuleysan doono. Wa suufu lkibaash maalun, yacni suufka dhogorta wananka maalun waa maal. Yacni qofkii arko suufka ama dhogorta laga soo qaado wanka, riyadaas waxay tilmaamaysaa maal. Waalkabshu wanka yadullu wuxuu tilmaamayaa cala almu'adin, qofka mu'adinka adimo, wa cala alraaci iyo qofka maamulaha ama qowsaarka ama qofkii mas-uul meel looga dhigo iyo wixii lamid ahaa. Meeshan wuxuu leeyahay kabshiga wuxuu kaloo tilmaami karaa ama wanka qof adimayo iyo qof meel loo dhiibay xoola ama wixii lamid ahaa. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaas ah loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa